Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligiiba ha ardo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 17 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah markaasi wasiirada iyo xubno sare oo ka mid ah markaasi xukuumadda Somaliland ayaa isxasilay oo xilalkii markaasi isaga tegey. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ay guud ahaanba isku casilayaan madaxdan sare ee ka tirsan markaasi xukuumadda Somaliland, xilli uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi khudbad ka jeediyey maanta magaalada Hargeysa uu sheegay in dadkii ciidanka qaranka jebiyey markaasi ay la xisaabtami doonaan haddii xisbigiisu markaasi uu mar kale kusoo laabto markaa guud ahaanba tartanka loogu jiro doorashada Somaliland? Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa iyo doorashooyinka markaasi kusoo fool leh iyo guud ahaanba Somaliland jawigeeda, iyadoo uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabana uu soo dhaweeyey markaasi maanta in safaarad markaasi ay ka samaysato Somaliland ama lagu wareejiyey markaasi dhulkii ugu horreeyey ee safaarad ay ka sameysanayso Somaliland ay dowladda Etoobiya ku wareejiso. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa arrinkaasi markaasi aada u soo dhaweeyey. Waxaan eegi doonaa waxa uu ka yidhi markaasi Faysal Cali Waraabe iyo guud ahaanba inta labadaasi ay qaado dowladda Etoobiya iyo shirkii golaha wadatashiga qaran oo muddo laga dhur sugayay, bal waxaa kasoo bixi doona iyo warmurtiyeedka ay dowladda federaalka soo saari doonto, islamarkaana aada loola raftay oo la tilmaamay markaasi in warmurtiyeedkii ugu dhibka badnaa ee Muqdisho kasoo baxa uu noqday ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray. Balse wixii la filayay markaasi kuma qornayn halkaasi, waxyaaba la yaab laya markaasi lagu soo qoray guud ahaan warmurtiyeedka ama war-saxaafadeedka kasoo baxay markaasi shirka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa uu markaasi ka hadlay warmurtiyeedka iyo sidoo kale sababta uu u fashilmay markaasi shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu guud ahaanba ka hadlay madaxweynahaasi hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna goor dhaweyta markaasi war soo saaray. Muxuu ka yidhi ayaan eegi doonaa arrinkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba fashil weyn uu ku imaaday shirkaasi golaha wadatashiga qaran. Xogaha qaarna ay tilmaamayeen in mucaaradka markaasi ay qeyb weyn ka ahaayeen fashilka markaasi ku imaaday kulanka ama shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee la doonayay in guud ahaanba ay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya isku fahmaan in muddo kororsi lagu samaysto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa waxaa ka socda markaasi olole aada u xoogan oo loogu jiro guud ahaanba doorashada Somaliland. Diyaargarow aada u xoogan ayaa laga dareemaya markaasi guud ahaanba Somaliland si loo galo doorasho kamid ah kuwii ugu adkaayay Somaliland soo maraa. 13-ka bisha Nofembar ee soo socota ayaa loo ballansan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu la hadlay markaasi qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland oo iyagu soo abaabulay markaasi shir ay ugu talagaleen markaasi xafladii ugu talagaleen in xisbiga Kulmiye ay ku taageeraan iyo weliba markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeediyay halkaasi waxa uu sheegay in dadkii ciidanka qaranka jebiyey markaasi, waa siduu isagoo hadalka u dhigay, inay haatan mar kale ka doonayaan cod guud ahaanba Somaliland. Balse waxa uu sheegay in Somaliland ay qabkeeda iyo guud ahaanba markaasi iyagu ay soo celiyeen masraxyadii caalamka wixii ay ka mudnayd markaasi inay ka hesho. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay ka shaqeyn doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrimo badan ayuu markaasi kusoo qaaday kulanka uu la yeeshay markaasi qeybo ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Dhinaca kale waxaa markaasi caawa iscasilay mid ka mid ah markaasi wasiir ku-xigeenadii xukuumadda Somaliland oo isagu sheegay inuu markaasi u diga rogtay dhanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxa uu sheegay in guud ahaanba uu iska casilay markaasi xil uu ka hayay guud ahaanba markaasi xukuumadda Somaliland. Waxaana ay wararku tilmaamayeen inay iska soo daba dhacayeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale markaasi dadka jagooyinka ka hayay markaasi xukuumadda Somaliland ee haatan u diga roganaya dhanka markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Walow doorashada markaasi ilaa iyo haatan aanan loogeyn cidda ku guuleysan doonto, haddana wax iska caadiya markaasi in mas-uuliyiin iyo weliba markaasi dad ay xilalkoodii isaga tagaan, maadaama lasoo dhisi doono markaasi xukuumad cusub oo haatan xukunkiiba uu dhammaaday.
Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxaana uu sheegay markaasi inuu si rasmi ah isaga casilay jagadaasi oo uu u diga rogtay dhanka markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoo sheegay in dhankaasi markaa xilligan ay ka shidan tahay oo dhinacaasi la filayo inay guud ahaanba ay markaasi ku guuleystaan doorashooyinka Somaliland. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan xilliga markaasi mas-uuliyiinta is casilaya ee ku biiraya markaasi xisbiga Wadani maxay soo kordhin doonaan haddii markaasi xisbiga Wadani intuu ku guuleysto doorashada ay markaasi iyagu jagooyinkii qabteen. Maxaa isbedelay ayaa la isweydiinaya markaasi, maxaase markaa guud ahaanba halkaasi ka imanaya oo isbedel ah, walow markaasi siyaasado iyo mabaadi uu leeyahay markaa xisbiga haddii uu markaasi fulinayo. Balse waxay wararku tilmaamayaan in shakhsiyaadka haatan ka midka ah xisbiga Wadani ay intooda badan markaasi kasoo diga rogteen xisbiga Kulmiye, waana sababta markaasi uu inta badan Faysal Cali Waraabe u adeegsado inay yihiin laba Kulmiye oo markaasi isbedelay. Si kastoo xaalku hadaba, labadan xisbi waa labada xisbi ee loolanka ugu adag markaasi uu dhex mari doono, markaasi dagaalka siyaasadeed ee ugu badanna markaasi uu xilligan ka dhex socdo. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu soo dhaweeyey dhagaxdhigidda dhismaha safaaradda Somaliland ay ku yeelanaysa magaalada Addis Ababa, waxaana uu sheegay inuu markaasi aada markaasi usoo dhaweynayo. Waxaa guud ahaanba uu tilmaamay inay tallaabadani bilow u tahay hirgelinta heshiiskii safgaradka ee 1dii Janawari 2024 kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana gudoomiyaha markaasi UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu xusay inay sidoo kale dhismaha safaaraddu uu bilow u yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi guud ahaanba dhismahani uu wax badan markaasi ay uu ka bedeli doono, islamarkaana arrinkani uu ku yahay dhimasho dowladda fashilantay ee Soomaaliya, waa si isagu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka bariyey, waxa uu markaasi Eebe uga bariyey inuu badbaadiyo oo barakeeyo Somaliland. Dhinaca kale, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray caawa war-saxaafadeedkii magaalada Muqdisho markaasi uga socday madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo markaasi ahaa shir la yaab leh oo muddo markaasi socday iyadoo xitaa aan la wada joogin ayaa warmurtiyeed lasoo saaray. Warmurtiyeedkan waxa ahaa mid aada looga dhur sugayay, islamarkaana la sugayay goobta iyo goorta lasoo saari doono warmurtiyeedkaasi, balse wixii la filayay ma dhicin oo war la yaab leh ayaa markaasi laga soo saaray. Warqad goordhaweed soo baxday ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in guud ahaanba ay madaxda dowlad goboleedyada markaa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya isla qaateen in guud ahaanba markaasi laga wada shaqeeyo arrimo caadi oo laisla ogyahay oo ah la dagaalanka argagixisada iyo arrimahaasi. Arrimahaasina ma ahayn kuwii markaa meesha loo fadhiyey ee la doonayay in lasoo saaro, balse waxaa dheeraad ku ahayd in guud ahaanba warqadan u muuqatay markaasi in meel aan fogeyn markaasi lagu soo qoray. Waxay sheegeen in la isugu iman doono 26-ka bishan Oktoobar markaasi magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shirku halkaasi mar kale dib uga bilaaban doono. Haddaba waxaa mikrofoonka ka daba qaatay oo arrinkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagu markaasi guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey sheegay sababta markaasi fashilisay shirkaasi magaalada Muqdisho ka dhacay. Qoraal galabta kasoo baxay markaa xafiiska markaa ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in shirkaasi uu hakad galay, islamarkaana dib loo soo ama dib markaasi la isugu soo noqon doono. Balse Farmaajo oo uu ka daba qaatay waxaana uu sheegay dowlad goboleedyada waxaa markaasi laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada markaasi iyadoo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa. Laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay markaasi iyo weliba damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifa aan waafaqsanayn sharciga waxay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore ee markaas Soomaaliya. Mar kale waxaan adkeynayaa baaqyadii aan horey ugu soo jeedinay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee markaasi kaga aadan hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee markaasi loo dhan yahay. Waxay wararka qaar tilmaamayeen in guud ahaanba ay mucaaradku qeyb weyn ka ahaayeen inuu burburo shirkaasi oo guud ahaanba lagu kala tago, oo waxay wararku tilmaamayaan in mucaarad uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahaasi hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore isaguna Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xubno markaa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubno kale oo ra-iisul wasaare xitaa uu ka mid yahay markaasi Xasan Cali Kheyre, inay iyagu ay markaasi Axmed Madoobe la qabsadeen oo ay u sheegeen markaasi inuu isagu yahay ninka haatan ku matalaya kursigaasi, islamarkaana uu usoo dhiciyo waxa markaasi ay mudan yihiin. Waxaa la ogyahay markaas siyaasadda Soomaaliya inay nimankani Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo markaasi raggan kaleba ay dagaal adag la galeen markaasi Axmed Madoobe waqtigii ay xukunka hayeen. Haatan mar kale ayay markaasi ku dirayaan marka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasadda markaasi isdaba wareega ah ee ka jirta markaa Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.